Galmada xilliga uurka waxa ay ka mid tahay waxa ugu dambeeya ee ku jiri kara maskaxda haweenka uurka leh qaarkood, khaasatan marka ay ku jiraan bilowga uurka ama maalmaha hore ee uurka, halka qayb kale oo dumarka ka mid ah ay ka duwan yihiin kuwa hore. Marka laga hadlayo ragga, ragga laftirkoodu way ku kala qaybsan yihiin galmada wakhtiga uurka. Qayb ragga ka mid ah waxa ay ka cabsadaan inay dhaawac gaarsiiyaan ilmaha yar ee uurka ku jira, halka qayb kale oo ragga ka mid ahna aysan dhib u arkin galmada noocaas ah. Isku hallayn intee ah baa lagu qabaa galmada xilliga uurka? Galmada xilliga uurku haba yaraatee ma laha wax khatar caafimaad ah oo looga baqo. Waxaa la xaqiijiyey in galmada xilliga uurku aysan wax khatar ah u keenayn ilmaha uurka ku jira haddii aan la samayn falka baxsan galmada. Marka keliya ee laga cabsan karo in galmada uurku dhib keento waa marka haweeneyda uurka lihi tahay qof uu uurka u weheliyaan dhibaatooyin kale oo caafimaad. Bilowga ilaa dhammaadka uurka iyo galmada. Khubarada caafimaadka, siiba kuwa qaabilsan cudurrada haweenka iyo wixii la xiriira, waxay ku caddeeyeen cilmi baaris ay sameeyeen in bilaha hore ee uurka aysan dumarka intooda badan jeclayn inay galmo la sameeyaan raggooda, sababtoo ah uurka ayaa ku keenaya xaalad ka beddelan tii hore. Inta badan dumarkuna xilligaas waxay isku arkaan daal badan, lalabo iyo matag, waana taas midda nacsiinaysa galmada. Balse marka la gaaro bilaha dhexe ee uurka, inta badan dumarku way ka baxaan xaaladdii ay isku arki jireen, taas ayaana ka dhigaysa kuwo xiiso badan u haya galmada. Isla markaasna xubinta taranka haweenaydu waxay soo daynaysaa dheecaan qoynaya xubinta taranka oo dhan, isla markaasna ka dhigaya haweenayda mid u baahan galmo. Balse marka la gaaro bilaha dambe ee uurka, waxaa isbedelaya xaaladii hore ee hooyada ay ku jirtay. Tusaale ahaan, caloosha oo soo weynaanaysa, culayska oo ku badanaya hooyada iyo waxyaalo kale oo badan. Dhammaan waxyaalahaas waxay ka dhigayaan haweenayda midaan awood badan iyo xiise badan u haynin galmada. Waxaa kale oo ay khubaradu sheegeen in ilmaha uurka ku jira uu yahay sida ukun ku dhex jirta barkin, isla markaasna ay dusha ka sii saaran tahay barkin kale. Taas macnaheedu waa in ilmaha ay ku jiraan badbaadin wanaagsan oo aysan wax ku noqonayn galmada. Haddii haweeney caafimaad qabta ay uur yeelato islamarkaasna doonayso inay ninkeeda galmo la samayso, ma jiraan haba yaraatee wax khatar ah oo ka hor istaagaya galmadaas, marka laga reebo toddobaadyada ugu dambeeya uurka oo ay fiican tahay in xoogaa la yaro joojiyo, maadaama xilligaas ay khatar tahay in garaacidda galmadu dhib u geysato xabka ama biyaha minka oo ku dilaaci kara haddii galmo xoogla la sameeyo. Waa maxay sababaha looga fogaan karo galmada xilliga uurka? Galmada xilliga uurku uma fiicna dumarka xaaladooda caafimaad aysan wanaagsanayn ama horay ula soo kulmay dhibaatooyin caafimaad, sida dumarka ilmuhu ka dilmaan, dumarka dhiigga baxa iyo wixii la mid ah. Sidoo kale dumarka qaba cudurka mandheer daboolka. Dumarka nuuca ah haddii ay galmo sameeyaan, inta badan waxay la kulmaan dhibaatooyin caafimaad. Sidaa darteed waxaa lagula talinayaa inay la kulmaan dhakhtar lana wadaagaan xaaladooda inta aanay go'aansan inay galmo sameeyaan. Sidoo kale dumarka qaarkood waxaa ku dhaca dhiigbax. Sidaa daraaddeed dumarkaas waxaa lagula talinayaa inay la tashtaan dhakhtarkooda inta aysan samayn galmo kale.